Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor oo ay wehelinayaan ciidanka difaaca deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Ceele Hele oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga ayaa deegaankaas ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo laguna baadigoobayo xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee isaga baxay deegaankaas, kuwaas oo gaaray deegaano kale oo ka tirsan Galgaduud. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka uu yahay sidii guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin Al-Shabaab looga saaro. Maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka waxa ay ku sii siqayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.